Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland ayaa beesha caalamka u gudbiyay dacwad ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Somaliland. Siyaasiyiintan uu horkacayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay weheliyaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Kulmiye iyo Kaah, ayaa si cad uga hor yimid qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso oo ay ka mid yihiin in la yareeyo ciidanka ilaalada u ah xubnaha mucaaradka ah, in gebi ahaanba la joojiyo hubka mucaaradku ay haystaan, tallaabooyinadaasi oo mucaaradku ay ku sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid ay si weyn uga cabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland, waxaana ay sheegeen haddii qorshaha uu sidan kusii socdo in dhibaato weyn ay ka dhalanayso, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa gebi ahaanba waxa ay qaadeen tallaabooyino dhowr ah oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyino ee sii kala fogeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago tallaabo kasta oo ku wajahan deegaanka, islamarkaana muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa wajahaysa culays aada u xoogan oo mucaaradka uga imaanaya, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid culayska kusii kordhinaysa marka la joogo gudaha Somaliland ee xukuumadda Somaliland, maadaama wadamada sida weyn xukuumadda u taageera dacwad looga gudbiyey, loona sheegay xukuumaddu inay qaaday tallaabo aan habboonayn, islamarkaana u baahan in si wadajira looga hortago. Arrintan ayaa waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada isa soo taraya ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si toos ah u shaaciyeen in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, muddooyinkii dambena ay qaadayeen tallaabooyino iyo go'aamo waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, waxaana loo arkaa qorshahan inuu yahay mid marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan haddii ayn wax laga qabanin ay dhibaato xoogan abuuri karto, qalalaasana ay Somaliland u horseedayso. Laakiin waxa ay sheegeen in tallaabadan ay habboon tahay in guud ahaanba dhinacyadu ay ka hortagaan oo ay tilmaamaan in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiinta qeybtooda ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyaba ay wadeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo u muuqanaya kuwa xalka ugu dambeeya ee khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo siyaasiyiintaba lagu jaangoynayo. Dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ee laysku yiraahdo beesha caalamka ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee ku wajahan xukuumadda, islamarkaana mucaaradku ay soo gudbiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tallaabadan waxa ay ku sheegeen inay tahay mid aan habboonayn oo dhibaato abuuri karta, maadaama mucaaradku ay haystaan ciidan ku filan iyo hub aada u badan. Waxaana la sheegay in ciidamada booliska muddooyinkii ugu dambeeyaba ay weeraro ka geysanayeen qeybaha kala duwan ee guryaha ama goobaha ay joogaan siyaasiyiinta, waxaana tallaabadaasi ay dhibaato ku noqonaysaa amniga guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda looga baahnaa inay ka shaqeyso sugidda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, taasi beddelkeeda xukuumaddu waxa ay qaaday tallaabooyino kusii kala fogaanayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale u dheer, ayuu yidhi, in xukuumaddii laga sugayay ammaanka guud sugitaankiisa ay gebi ahaanba ka weecatay, taasi beddelkeedana ay qaaday tallaabooyino kale oo aan habboonayn in waqti xaadirka la qaado. Arrintan ayuu ku sifeeyey inay tahay tallaabo aan habboonayn una baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, dhinacyaduna ay joojiyaan tallaabooyinadooda iyo sida muddooyinkii ugu dambeeyaba ee loo soo bandhigayo qorshahaasi. Waxaa arrintan loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa xaaladaha waqti xaadirkan taagan iyo go'aamadii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa muujinaya in go'aankan uu yahay mid si weyn ay u gaareen mucaaradku, haddii aynan waxba ka qabanna dowladaha sida weyn u taageera Somaliland iyagu go'aankoodu ay soo bandhigi doonaan oo ay qaadi doonaan tallaabada ku habboon qorshahan oo noqonaysa.
Inay ka hortagaan siyaasadda xukuumadda oo aragtidooda ay bannaanka keenaan. Arrintan waxaa loo arkaa dhanka kale inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa loo arkaa tallaabadooda inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan. Waxa uu kala hadlay in xukuumaddiisu ay dareemayso culays aada u weyn, waxaana uu sheegay iyadoo xukuumaddu ay gaarin hal sano in durbadiiba ay la kulmayso mucaarado aada u kulul iyo shacab si weyn xukuumaddiisa uga hor yimid. Arrintan ayaa waxa uu u arkaa inay tahay mid sii laba jibaaraysa xaaladda waqti xaadirkan taagan ee u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxay u muuqanaysaa in madaxweynuhu uu durbadiiba qaadanayo tallaabooyinno uu ku xakameynayo arrintaasi, inkastoo dadka yaqaana ay sheegeen in madaxweynaha tallaabadaasi uusan ku degdegaynin, maadaama uu u arkayo inay tahay mid waqti xaadirkan ee dhibaato u horseedaysa. Dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda hadda jirta ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabo dhaba oo amniga ku saabsan. Waxaa sidoo kale la sheegay dilalkii ugu badnaa in muddo kooban ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Arrintan ilaa iyo hadda looma hayo, dadkii ka dambeeyeyna lama soo qabanin, cidda ku salka leh amaba ka dambeysana ilaa iyo hadda xukuumaddu ma aysan soo bandhigin, waana tallaabada keliya ee waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland. Waxaa dhinacyadu ay sheegayaan haddii aan tallaabadan waxba laga qabanin in dhibaato weyn ay horseedi karto, islamarkaana loo baahan yahay in sida weyn looga hortago, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi fashiliyaan. Siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa mucaaradka ah ayaa waxa ay si cad u sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay usoo bandhigayeen aragtiyadooda, inkastoo xukuumaddu ay dhibsanaysay, haddana waxa ay sheegeen in tallaabadaasi aanay waxba ka gelin oo go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo mar kasta ay ku dhawaaqayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen haddii tallaabadan aan waxba laga qabanin in go'aankoodu uu bannaanka yaallo, wixii ku habboonna ay samayn doonaan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in la caburinayo, loo cagajuglaynayo, tallaabo kasta oo lagu handadayna la sameynayo. Saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin xukuumadda ka mid ah ayay sheegeen inay kala kulmayaan hanjabaado iyo fariimo siyaasiyiinta mucaaradka aan ku habbooneyn, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay mid uga sii daraysa xaaladda waqti xaadirkan taagan oo aan si dhaba loo wajihi karin. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal, nabadgelyo.